Guddidii ka koobnayd labada dhinac ee loo xil saaray shaqaaqooyinkii ka dhacay deegaanka Cali Saahid iyo deegaanada ku xeeran ee hawdka gobolkani Togdheer ayaa soo gebagabeeyey wejigii saddexaad oo gunaanad u ah qoomihii iyo magihii labada dhinac ee beelaha deegaankaasi ku diriiray, waxaana goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, taliyayaasha ciidamada booliiska, asluubta iyo militariga, cuqaasha, waxgaradka bulshada deegaanadaasi iyo guddida 10-ka xubnood ka koobnaa ee matalayay labada dhinac ee shaqaaqadu ka dhexaysay. Xubnaha guddida labada dhinac ee hawshan ballaaran soo waday ayaa ugu horrayn halkaasi ka hadlay.
Hadda u fadhinaa waxa weeye ugu dambayntii in dadkii dhaawacyadu kala gaadheen qoomihii loo xaqay aynu kala siino qof walba wixii uu yeeshay, arrintaasina ay halkaa ku gebagabowdo.
Natiijada ka dhalatay waxa weeye akay in wax waliba istariix yihiin, in nabad la qaatay, in deegaamadiisi qurux badan loo wada joogo. Lacagtaas laba waqti baa la kala qaatay tiradaa lahayd, intii ugu dambaysay saakaanu kala qaadanaynaa. Wixii horena dadkii lahaa bay gaadheen, waxaan saaka la kala qaadanayaana dadkii bay gaadhayaan.
Waxaanu kala wareegaynaa xoolihii nimankii dhaawaca ahaa wixii u hadhay oo dhan 57,720, dhinna waa 5,450. Intaasoo ugu dambayntii ah ayaan maanta halkan ku kala wareejinaynaa.
Maadaamay dadku walaalnimadoodii iyo nabadoodii ay la soo noqdeen, waxaan idin leeyahay idinkuna inta hadhay dhammaystira, yaanay xaggiinna looga soo dhicin. Taariikh baa qorayso, nin waliba maalin buu ka tegaya. Shalayto maydaan ahayn madax, maantana madax baa tihiin. Taariikhdu sidaa ay u qorayso wuxuunbaa nin waliba ka tegaya.
Iminka waa wada degan yihiin oo waa wada cabayaan oo waa wada maaragtay joogaan. Wixii ka qabyaan in halkaa lagu dhammaystiro dowladd iyo shacabba, taa waa soo jeedinaynaa. Degmooyinka ama tuulooyinka aynu leenahay way naga badan yihiin, dhinac walba marka loo eego waa saayid. Waxaa shirkii lagu qaatay go'aan ah tuulo walba la xoojiyo oo qofka doonaya meel cusub inuu sameeyo aanu samaynina, markaa tuulada ugu dhow isagu doorto inuu xoojiyo ayaa go'aan ahayd. Inaan mid cusub la samayn baa go'aan ahayd. Taana waxaan shacabka markaa miyiga u diraya in arrintaa ay ka waantoobaanoo waxa weeye waa mixnaduun haddii meel cusub la bilaabo.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, duqa degmada Burco Mustafe Maxamed Muuse Calas iyo taliyayaasha ciidamada booliiska, asluubta iyo militariga ee gobolka Togdheer ayaa dhankooda ka hadlay madashani lagu kala guddoomayay qoomihii iyo sidoo kale magihii beelihii ku diriiray deegaanka Cali Saahid iyo deegaanada ku xeeran.
Ilaahay baa inagu guuleeyey inaynu dabkii dhexdeenna ka bilaabnay bakhtiinno. Nimanka dhaqaalaha haya ee ganacsatada ah labay noqdeen. Nin xabad buu kuu iibinayaa aad ku dhimato, ninna lacagtiisii wuxuu ku bixinayaa inaad badbaaddo.
Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Guddida nabadgelyada ku hadhay baa fulin doonta insha Allah bismillahi kariim. Annaguna waa idinku taageerayna.
Guddiga nabadgelya gobolka haddaan guddigan hadday tahay waxgaradka iyo cuqaasha halka ay jaagaan hadday tahay, haddii ilmo yar ilmo cali la joogaa ay dhagax isku tuuraan, waxaa laga dhigayaa inaan leekayn xaajadii. Waxaa labaanu doonaynaa dadkeenna inaynu barna carabkooda inay wanaag ka shaqeeyaan oo labada qof waxaa deegaanka ka dhaca in ciddii markaa joogtaa ay wanaag gacanta ku qabato.
Degista deegaanka, lamajaaliskooda, howlahaasoo dhanna annagu ka deegaan ahaan diyaar baanu nahay. Ilaalinta qodobadaa lagu heshiiyeyna in deegaankii iyo deegaamada kaleba iyo wax kastaoo runtii sabab u noqon karaya in inuun qodobada ay waxyeelaan, iyadana insha Allahu tacala diyaar baanu nahay. Meeshaas 5 sano muddo ah oo 2 sano iyo badhna odayaashaasi shaqaynayeen, intaan golaha joognayna guuxaasi jiray, wixii horumar ahaa ee gaari lahaa runtii noocu doonaba ha ahaadee way ka habsaantay. Ka degma ahaan iyadana wixii horumar ah, iyadoo degmada dowladda hoose iyo duruufaha dhaqaale ee gobolka iyo degmadaba la ogyahay, iyadana diyaar ayaanu nahay, taana waa ogaanaysaan.
Markii raxmaadkaa yara yimi ayaa dhowr meelood makhaayado ku soo noqdeen. Waxaan weliba fariin u sii diraya, u sii digaya in laga bilaabo berrito wixii ka dambeeya ciddii aanu ugu nimaadnaa ay xabsina mudanayso. Degaamaynta gobolkan waa ka mamnuuc, waa gobol xoola dhaqataa. Giniintaa maqlaa waa inuu maanta ka sii guuraa. Waxaan idiin ballan qaadayaa guddigey inaanu anugu go'aamadii fulinayno, in nin waliba nabaddaas sidii loo xidhay uu qaato, ninkii wax geystaana isagaa keligii qaba.
Ugu dambayna waxaa si rasmiya loogu kala wareejiyey labada dhinac lacag dhan 57,764 iyo sidoo kale 5,450, taasi oo ah wejigii saddexaad ee gebagabada u ah qoomihii iyo magihii labada dhinac ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Cali Saahid iyo deegaanada ku xeeran ee hawdka gobolkani Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.